Waad salaamantihiin dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee halkan iga daawanaya. Waa markii ugu horreysay ee aan videos soo hor istaago ama iska qabto. Waxaana igu kalifay safar aan ku tegay Somaliland oo aan doonaya inaan in yar idinka taataabto. Safarkaas oo aan u kala dhigi doono laba mawduuc. Labada mawduucaas oo kala noqonaya waxyaabaha lagaaga baahan yahay haddaad Somaliland u safartid iyo sababtaan u tegay iyo waxaan kala soo kulmay. Mawduuca koowaad horta waxaan doonayaa inaan idin taabto. Qof walba meel walba adduunyada ka deganaado, Europe, North America, Carabaha ama Asia, Africa, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar walba waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad ogaato. Waa marka ugu horeysa, waddan ayaad tegaysaa, waxaad wadataa baasboor kale, waddan kale, qurbaha waddankaad degan tahay baasboorkiisaa wadataa. Marka waxaad doonaysaa inaad waddanka Somaliland booqato. Waxaa lagaaga baahanya marka hore, waxaa jira waxa la yidhaha fee ama canshuur aad ku gelaysid ya ama entrance and fee ayaa jira. Waa inaad waxaa maaragtay mar walba ku diyaar garowdaa, sababtoo ah dad badan ayaa maaragtay waxay moodaan in Africa laiska gelayo un aan waxna lagu weydiinin. Waa marka ugu horeysa waa fiisaha, lacagta lagu gelayo waa inaad mar walba diyaarisaa, sababtoo waddan kale aad gelaysaa. Lacagtaana qarashkeeda ma badna, garanayo wada maaragtay waddankaad ka imanaysid, laakiin waxa weeyaan waa $60 keliya oo doolarka Maraykanka ah. Waddan walba aad gelaysid xaq buu leeyahay in faraha lagaa qaado, inuu sawir kaa qaado. Marka kaan waa inaad ku diyaar garowdaa. Anigu waxaan maqlay haddaad maaragtay qof dowladda ka mid ah ku jira haddaad garanaysid, waxaa laga yaabaa waxaasoo dil inaadan bixinayn, waxaasoo dil inaadan marayn. Garan maayo. Waxaan idinka codsanayaa fadlan ummaddii dhegaysanaysaa inaad dadka la soo wadaagtaan. Miyay jirtaa madaxda ama maaragtay dad magaca leh hadday ku soo doonaan maaragtay madaarkaasoo doonaan ama airportka, feega ma lagaa qaadayaa mise lagama qaadayo? Processka miyaad maraysaa mise ma maraysid? Bal noo soo gudbiya fadlan, please. Commentka hoos maaragta ku qoran waad aragtaan, videoga hoos kusoo qora. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa, markaad safraysid waa inaad sii qaadataa lacag. Isma daba wadi kartid kaarka bangiga ee waddanka aad joogtid. Marka waxaad samayn kartaa, halkaa waxaa ka jira Dahabshiil baa ka jira oo bangi maaragta u qaabilsan Dahabshiil oo account baad ka furan kartaa. Marka halkaa markaad ku shubato, waxaa jira kombaniyo kale iyagana ood lacagta maaragtay mobilkaaga ama cellphoneka halka aad ka qaadan doontid. Waa inaad mar walba horta number heshaa, telefon meel lagaala soo xiriiro. Lambarka aad ka qaadanaysid ayaa lacagta ku shubanaysaa, halkaasaad isna ka isticmaalaysaa. Marka waxaa idin kula talin lahaa kaa ku maaragtay isku taxalujiya inaad maaragtay lacagta meel aad ku shubataan aad heshaan, wixii aad iibsanaysaan, wixii aad ku socsoconaysaan aad halkaa ku bixisaan. Talada kale aan doonaya inaan idin siiyo, qurbahan waad garanaysaa, hadallo badan baa iska jira oo lagu oranayo maaragtay haddaad maaragtay waddan kale tagto ama Africa aad tagto, Somaliland aad tagtid ama Soomaaliya, meel walba ha noqoto, ama Jabuuti, dadka hadday ku arkaan inaad qurbaha ka timid, sidaad u labisan tahay ya, waxaa laga yaabaa inay maaragtay kugu soo jabaan ay ku weydiistaan lacag ama shaxaad. Waxaas waa khalad, waa been. Runtaa fiican, anu dad waxaan ku arkay meesha educated, way isku jiraan dad educated, dad aan educated ahayn, laakiin siday u badan yihiin dad waxaan arkay xadaaradda maaragtay westernka ama maaragtay waddankaad ku nooshahay ka horeeya, labiskooda wax walba la socda. Haddaad baxaysid dharkaagu fiican, dharba dharku ka fiican yahay labiskaaga waa inaad sii qaadataa, ku talagashaa, aad u diyaar garowdaa maaragtay ummadda inaad la jaan qaado. Waxaad arkaysaa dad dhan oo maaragtay macamuuska gashan, laakiin aad arkaysid maaragtay kuu sheegaya inuu waddan kale ka yimid, oo halkeed ka timid markaa weydiiso ku yidhaa waddankaasaan ka yimid. Markaasaad la yaabaysaa siduu u labisan yahay, kabuu xiran yahay iyo boorka ka muuqda. Marka waxaan kaas waa khalad. Marka fikradda iska ilooba in maaragtay dadku idinku soo jabayaan. Talada saddexaad, transportationka. Waxaad doonaysaa inaad maaragtay gobolba gobol isku marto, waxaad doonaysaa magaaladii inaad tagto, meelaha maaragtay inaad soo aragto. Transportation waxa weeyaan waa inaad heshaa gaari. Haddaad garanaysa sida gaariga loo kaxeeyo, inaad adigu maaragtay kaxaysataa. Waxaa jira dad idiloo maaragtay gaarigooda kareynaya, waad ka kareysan kartaa bishii ilaa $20 maalintii inay kaaga kareynayaan. Waxaa kaloo jira xitaa meelo kale gawaarida lagu iibiyo, iyagana sidoo kale kaa kareynayaan intaa aad joogto. Marka kaana ku talagal xagga transportationka ama gaariga ama socsocodka dhaqdhaqaaqa. Haddaad qaadanaysid taxi ama haddaad qaadanaysid bas, haddaad qaadanaysid haday ku jirtaa. Laakiin anu waxaan ku oran lahaa, si dalka aad u barato waxaa kuu fiican Gaari inaad kiraysato. Talada kale aan doonayo ee ugu dambeysa, gaari markaad heshid waa inaad ku tala gashaa inaad maaragtay jeebkaaga ku wadatid ama mobilkaaga lacagta kugu jira waa inaad ku wadataa lacag. Waddo walba aad maraysid waxaa taagan booliis baa taagan, traffic police baa ayaa taagan. Booliiskaasoo aan u arkay maaragtay shaqada ay qabtaan inay maaragtay yara xun tahay, oo ah shaqada loogu talagalay inay kala hagaan gaariga, inay maaragtay kala hagaan dadkii aan qaban, laakiin isku daya badanaa. Anugu ma odhanayo booliisyada badanaa, laakiin inta aan anugu la kulmay waxaad arkaysaa shaqadooda inay ku kooban tahay inay shaxaad helaan. Askari dhan oo maaragtay shaqaysanayo wadankii maaragtay inuu wadadii kala hago u taagan un inuu shaxaad ku weydiisto, wax i dhiib ku yiraahdo. Dad badan baa jira inaan khalad u arag oo ku oranaya maaragtay lacag badan lama siiyo, dowladda lacag ma siiso, oo bishii waxaa la siiyaa 150, sababtoo biilkiiba ku badan, aqalkii, kiradii, caruurtiisii, wixii idlaa. Marka waa inuu halkaa ka helo lacagtiisa daruuriga. Khalad baan u arkaa waxaas ani, I don't know. Fadlan waxaa idinka codsanayaa dadkii dhegeysanayay, dadkii daawanaya, inay hoos igu soo qoraan imise ayaa la siiyaa booliisyada traffica ee wadooyinka taagan, bishii masaa la siiyaa. Khalad baan u arkaa waxaas ani. Runtaa fiican waa inaad mar walba u digtoonaataa intuu maaragtay askari yar waxaan ku qabsan lahaa inaad maaragtay lacagtaa yar iska siiso si aad howlaha ugu qabsato, waqti kaa dilin. Waxaan ka codsanayaa walaalahay daawanaya, fadlan arrintaa booliiska ay sameynayaan, ku dhaqaaqayaan, ma saxba mise ma aha? Miyaad ku raacsan tahay dadkaale maaragtay way ku habboon tahay inay maaragtay shaxaadka qataan, sababtaa mushaharkoodu baa ku yar, biilashoodu baa ku badan? Garan maayo maaragtay in dowladda ay ku raacsan tahay ama taliyaasha dadka ka sarreeya inay ku raacsan yihiin, ay ku yidhaahdeen maadaama mushaharka idinku yar yahay, halka lacagtiina kasoo saarta. Waxaan idinka codsanayaa fadlan arrintaasi, madaxda miyay ku raacsan tahay askartaa inay lacagtaa dadkaa weydiistaan? Wixii comment fadlan hoos igu soo qora idinkoo mahadsan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday mawduuca koowaad. Maadaama waqtigu igu yar yahay, waxaan doonayaa mawduuca labaad oo ah sababta aan u tagay iyo waxyaabihii aan kala kulmay inaan ka hadlo, laakiin waqtigaan ii saamaxayn. Waxaan doonayaa videoga labaad ee soo socda ayaan doonayaa inaan idinkala hadlo. Fadlan ila socda, wixii comment iisoo gudbiya idinkoo mahadsan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa fadlan inaad maaragta hoos share garaysaan, aad dadka la wadaagtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr. Waa inoo iyo fiidiyoyada dambe ee soo socda.